Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi ka socday degmada Harawa ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana wafdigani horkacayay maayarka iyo guddoomiyaha degmada Harawa, mas-uuliyiin ka socday ciidamada ammaanka. Waxaana ku qaabilay duleedka magaalada Boorama mas-uuliyiinta degmada Boorama oo ay weheliyaan ciidamada ammaanka iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Itoobiya iyo guddoomiyaha jaaliyadda Itoobiya ee Boorama. Waxaana intaasi kadib wafdigani ay isku xog waraysteen huteelka Sow ee dhaca koonfurta Boorama, iyagoo halkaasi ku ugu horeyn ku soo dhoweeyey magaalada Boorama, islamarkaasina ka waramay ujeedada safarka wafdigani guddoomiyaha jaaliyadda Itoobiya ee magaalada Boorama iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama. Waxaana ay yidhaahdeen:
Ayaan garanaysa degmada Harawo soo kaxaynay. Martigeshiinta ay noo fidiyeen degmada Boorama iyo xildhibaanadu iyo maamulka Boorama aad baan kulley ugu mahadinaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inkastoo annaga waan loogu soo dhaweeyey markaan tagnay labada degmo, degmada Awbare iyo degmada Harowa, si qiimo iyo qaayo badan leh oo meeqaam sare aan loogu soo dhaweeyey. Arrinkii aanu la tagnayna si fiicanna loogu taageeray oo taageero wanaagsan lagu siiyey inaannu degmooyinkaas saddexdaa degmo ee dadka isku midi ay degan yihiin wada xidhiidhino oo nabadgelyada ka wada shaqayno.
Sorry, soo dhowaada. Halkani waxa weeye waa gurigiinnii, martiha dareemina. Runtii waxa weeyaan waxaad ogtihiin adduunka imika waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo number one ka tahay nabadgelyadu. Waxaad ogtihiin in labada dowladood ee Etoobiya iyo Somalilandba inay ka shaqeeyaan hadda sidii ay u ilaalin lahayn nabadgelyada haddaba ay haystaan inay sii adkaato oo ay sii waarto. Waxaad ogtihiin laga soo bilaabay heer barasaabo, dabadeedna in loo soo daadejiyo heer degmo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Harawa iyo guddoomiyaha degmada Harawa, waxaana ay ka warameen ujeeddada safarka ogan, waxaana ay yidhaahdeen:
Hogaaminta mataqaanaa ama maamulka mataqaanaa degmada Boorama sida maaragtay innaba caadiga aan ahayn noogu soo dhoweeyey degmada Boorama, isla mar ahaantaana mataqaanaa shirkanagan oo markii koowaad mataqaanaa ka dhacay degmada mataqaanaa Boorama, isla mar ahaantaana jaaliyadda oon ku soo wada qaadanay xagga maaragtay noogu yimid, isla mar ahaantaana mataqaanaa aan ka ballan qaadnay in aan iman doonno. Maantana mataqaanaa ay suurto gashay shirkan oo gundhigiisu uu yahay nabadgelyada iyo horumarka labada degmaba sidii looga wada shaqayn lahaa. Waayo waxaan ogsoonahay mataqaanaa nabadgelyadan mataqaanaa Boorame ama mataqaanaa waxa weeyaan deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta ay haysato shacabkaa dhaliyey. Maadaama mataqaanaa marka labada shacab ay isku xidhan yihiin, inaan haddana isku xidhkooda sii xoojinno, isla mar ahaantaana mataqaanaa nabadgelyada iyo horumarkaba aan mataqaanaa uu noqdo mid waara weeyaan. Horta mataqaanaa shirkeennan maanta gundhigu aad iyo aad baanan kolley wax
Uga wada shaqayn lahayn labadeeda dhinacba, hadday tahay degmada Harwe iyo hadday tahay degmada Boorama. Sidaasi darteed waxaan leeyahay nabadgelyadu taa aan gacanta ku wada hayna weeyaan. Xidhiirkaa fiican aan samaynayna waa mid tusaale inoo ah ama example inoo ah maanta horumarka aynu bilownay ee kowga ka ah inaan gamcaha isqabsanno kana wada shaqayno nabadgelyada dhan walba. Taasi ayaan markaasi kolley kusii dideelanayaa. Intaa inta ka badanna kolley guddoomiyaha soo sheegay. Si fiican baanan u wada socon doonaa, shirkeenna dambana Harawan ku qabsan doonaa.
Kastaba ha ahaatee, socdaalkani ayaa ahaa kii ugu horreeyey ay isku xog waraystaan degmooyinka Harawa iyo Boorama, waxaana xusid mudan in ujeeddada safarkani uu ahaa mid lagu xoojinayo isku socodka iyo ammaanka deegaanadaasi oo inta badan ay degan yihiin dad isku mid a. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.